Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan maalinka ciyaaraha weyn caawa la ciyaarayo, min Portugal oo ciyaaraysa ciyaarta ugu weyn, Spain iyo Brazil oo caawa ciyaaraya, Ingiriiska iyana ciyaartiisii baan u eegi doonaa. Runtii waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kulanka Arsenal iyo Manchester City. War fiican baa usoo yeeray Manchester City, dhaawacyadii hayay yaa oo war fiican iminka ka imaanayo maanta. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusual kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudgalina, aanu duceyno walaalahayn Ilahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Koley caawa waxaa la ciyaari doonaa cayaarihii ugu dambeeyey ee xulalka, waana kuwii ugu dambeeyey oo dib dambe xul looma ciyaarayo ilaa horyaalada iyo Champions League laga dhameynayo. Marka min laba ciyaar buu xul kasta lahaa. Ciyaar ugu dambeey baa caawa la ciyaaraya. Ingiriiska Belgium kale caawa wuxuu soo gelayaa 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo, waa 11-ka habeen roo dhiman. Jarmal iyo Holland isna xilligaa wuu soo geli doonaa. Waxa weeyaan caawa Portugal isna xilligaa buu la soo geli doonaa iyo Slovakia, Slovenia buu la ciyaarayaa. Masar xataa Croatia bay caawa la ciyaari doontaa. Brazil iyo Spain iyagu caawa waxa weeyaan 11-ka habeenimo iyo bar. La Liga ma isbedelay ka war haddii saacadihii dhan ay isbedelayaan oo xataa Champions League xataa uu 10-ka habeenimo noqonayo 9-ka Abril marka laisu soo laabanayo. Maalinta xigtana waa ciid, ma ogtahay? Soo 9-kan waxaa ciyaaraya Man City, Real Madrid baa ciyaaraya. Habeenkay ciyaarayaan subaxeedu waa ciid, marka kii laga badiyaa baa lagu ciidaya subaxay. Marka uu Spain ma gudbo waayaan ya xilli xun buu ciyaaraa. Hataa Champions League baa hoos soo dhacay, isna caawa wuxuu ku leeyahay 11-ka habeen bar baa ciyaaraya. Yaahu kabtaas baan gasho karnahay, masaakiinaan nahay. Waka guud ahaan ciyaaraha baa jiri doona. Runtii haddaan ku horeyno ciyaarta England iyo Belgium kay caawa ciyaarayaan. England iyo Belgium ciyaartii hore u ciyaareen yaa ama ciyaarihii hore u ciyaareen manu kala badin, welibana iyagoo awoodi waayey runtii inay shabaqa iska gaaraan. Weliba runtii guuldaradii kasoo gaartay England Brazil waxay ahayd guuldaradii ugu horreysay Wembley kasoo gaarta muddo 4 sano kadib, yani waa 21 ciyaar kadib oo Ingiriis aan gurigiisa lagu garaacin yaa maalood lagu garaacay. Marka au England 4 sano kadib baa tobaadkan gurigiisii lagu garaacayo Brazil baa ku garaacday. Laakiin ma dhicin Ingiriiska in laba ciyaar isku xigta homekiisa lagu garaaco tan iyo 2003-dii. Caawna gurigooda lagu ciyaarayaa. Haddii midaas ay dhacdo, England wuxuu noqonayaa maradaa ka dhacaysa. Waa ka xilli Belgium beaten tahay 12-kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Marka caawa kabtanka England waxaa la filay noqon doon Rice, isagoo caawa ciyaaraya kulankiisii 50aad keliya ama 50 kulan waddankan u ciyaaray baa kabtanka caawa loo dhiibayayo, isagaa hogaaminaya xulka. Xilli Kobbie Mainoo la filayo caawa in safkood lagu soo bilaabo, isaga iyo Rice baana khadka dhexe hogaamin doona. Dhankan maxaa radayay Spain iyo Brazil oo caawa ciyaaraya, saacad ugu dambeeyey waa saxaafadda dunidu waxay lahaayeen Vini wuxuu u qalmaa intaan wax ka badan. Soo wuxuu ahaa Vini ninka shirkii jiraa dhexdiisa ku kor ooye buu ahaa. Soo wuxuu wey wax kale ma ahan, wuxuu taagan yahay adduunkan waa ka dhammaan la-dahay jinsi faquuq ya. Soo wuxuu hadda Spain bay caawa la ciyaarayaan, Spain bayna gurigooda kula ciyaarayaan, isna league buu ka ciyaaraa. Wuxuu leeyahay dadkan caay bay waxay rabaan bur Madrid inay iga saaraan, anina Madrid kama tegi uu leeyahay. Runtii intaan la dagaali karo uu leeyahay faquuqa waan la dagaalaya uu leeyahay. Runtii ya way dhibaysaa uu leeyahay dadka midabkooda ku soocaya. Ya waxaan rabaa inaan berigan ku raaxaysto, laakiin dadkan faquuqa ay nagu hayaan buu leeyahay runtii. Marka wiilkii siduu u hadlayay ilintii buu jabsaday. Marka warbaahintu caalamku waxay leeyihin wiilkan intaan wax ka badan u baahan, yacni war wiilkan ha laga dhaafo yaay leeyihiin runtii waxyaabahan yacni faquuqa ah. So runtii waxa weeyaan ninkan wuxuu rabaa kab inuu gashto aan la gashan karin. So wuxuu rabaa inuu keligii faquuqan adduunkan ka jiro dhan ya inuu asaga yacni la dagaalo. Horyaalo badan midaa ka jiraan, La Liga beraha ugu badan waxay ish laga arko, ish laga arkowba ush lagu tumaa. Waxay arkeen inuu ka xanaaqayo maalinka. Waxaan ka baqayaa caawaba inay ugu daraan baan ka baqayaa. Ya haddana mar kale isagii shirka jaraad ku ooyey Spain lahaa ayaantan fuuqaasaa yaale, waan arki doonaa kolley. Marka wiilkii waa uu ooyey runtii. Haddaba labada wadan ee caawa ciyaaraya, Spain iyo Brazil, waa markoodii 10aad ay caawa ciyaarayaan taariikhda, laakiin Selecao waa Brazil yaa kulankan guulo badan runtii ya oo inta ugu badan kulankan iyaga ayaa badi runtii. Midda kale Brazil 11 ciyaar bay badisay, 12-kii ciyaar saaxiibtinimo ay la ciyaareen ugu dambeeyey oo ay la ciyaareen wadamada Yurubta. Yacni Brazil waxay leedahay aniga wadamada Yurubta waxay iga qaadayaan malaha, jaabi jaabi weyn taagantahay Brazil. Soo markaad fiiriso 12-kii ciyaar ugu dambeeyey oo saaxiibtinimo ay ballansaneen kooxaha reer Yurub, wadamada Yurub ay ballansadeen, 11-ka mid iyagaa ka badiyey. Midda kale runtii toddobaadkan Spain waxaa garaacay Colombia garaacay, ninkii Luis ahaa Liverpool u ciyaarayay, soo 1-0 baa looga badiyey. Guuldaradaas waxay ahayd guuldaradii labaad ee soo gaaraysa tababaraha cusub ee Luis de la Fuente tani markuu Enrique bedelay. Wuxuu ciyaaray kulamo badan, sideed ayuu badiyey, hal ayuu baraajo galay, laba jeer unbaa laga badiyay runtii. Ya so waxaa lasoo afjaray lix ciyaar xataa ku badinayay. Marka Spain tababaraha cusub waa guuldaradii labaad uu la kowsanayo. Bal aan aragno haddii caawana loogu daray in kale. Taasna waa taa. Xitaa caawa waxaa la filaya inay ciyaaraan Faransa iyo Chile. Waa markii shanaad oo ay labada wadan historiga cayaarayaan. Markii ugu horreysay ciyaar labada wadan waxay ahayd markii ugu horreeyay World Cup ay ciyaareen bay ahayd. Ya yani shan jeer bay ciyaareen. Kulankooda ugu horreyna waxay ciyaareen koobkii ugu horreeyay abid ee koob adduun ee la ciyaaro 1930kii bay ahayd runtii. Weliba lix ka mid a toddobadii saaxiibtinimo ugu dambeeyay labadan wadan ay ciyaareen, Faransiiska kulankan gool badan ayuu ka dhalinayay runtii. Ya waxaana saacad ugu dambeey la hadalhayay Deschamps oo laacibka Arsenal ee ay ku faanto ee William Saliba ka dhigaya jaabajaabay xulka ujeeda ninkaas oo Arsenal haysta difaaciisa shuwaa leeyahay, qof kasta leeyahay Arsenal Saliba ku noosha leeyahay. Faransiiska marka la joogo cunugaas Buluketi waa maxaad ka wadaa, jaabajaabay waa yacni waxba yahay buu ka yahay xulkaayo, booska ma haysta xitaa Deschamps. Marka macalinka Faransiiska ayaa ka hadlay uuna isdifaac, wuxuu leeyahay Faransiiska ciyaar ma taalo, wiilkan waa arkay aniga suu Arsenal uu ciyaarayo inta markuu imaam dhow mirig mirig bi ka siina wuri. Midda kalena booskiisu challenge baa ka jira. Marka bandhigiisa Arsenal intaa keenuu taagan yahay tababaraha. Inkastoo ninkan form fiican uu ku haysta kooxda Arsenal, haddana ninkan boos joogta uu ka laayahay, waa boos koowaad, safka koowaad uu ka laayahay xulkan Faransiiska, oo inta badan ninkan waxaa aruuriyey Upamecano, Ibrahim Konate iyo Benjamin Pavard oo isagu ka horeeya. Saliba xataa wuxuu ahaa ciyaarta todobaadkan Faransiiska laga badinayay, Jarmalka ay badinayeen oo 2-0 ku dhamaanaysay, wuxuu ahaa bedel aan la isticmaalin, kursigeedka loogu dhameeyey runtii. Ya weli waxaad arkaysaa 18kii ciyaar lasoo dhaafay oo Faransiis u ciyaaray wiilkan laba jeer bis baa safkooda lagu soo bilowday, inta kale kursigeedku kasoo kacay ama meesha looga tagay runtii. Marka ninka dhan Arsenal ku faanto xulka waxba yahay buu ka yahay runtii baa leeyahay runtii. Waa ka marka weli markaad fiiriso ninka kan 38 ciyaarood buu wadanka, 38 ciyaar buu u ciyaaray Arsenal seasonkan, waa 38 ciyaarood ya, laakiin 12 ciyaarood bis ayuu kasoo muuqday xulka Faransiiska tani markuu safashidiisa ugu horreysay sameeyey 2022dii. Marka cunuga Arsenal meeshaas waxba kama ahan baa leeyahay runtii. Marka tababar wuxuu leeyahay wiilkan ha is adkeeyo, meeshaan tartan ayaa lagu leeyahay, macnaha Saliba maxaa loo safi waayey Arsenal nin weyn uu ka yahay aad weesh ku haysiin buuri, cunugii soo adkeey baa runtii. Waa kale Arsenal, taasna waa taa. Midda kale Jarmal iyo waxa is haya caawa iyo wadanka Holland baa is haya. Jarmal Klose dib ugu soo laabtay, martigeyaasha sanadkan Euro weeyaan. Habeen wax weyn baa laga arkay, Faransiiskii xitaa garaaceen. Weliba Jarmal ciyaartii Faransiisku shabaqiisa ka ilaashatay waxay ka dhigneyd waa markii ugu horreysay muddo sanad bay ahayd runtii Jarmal uu shabaqiisa ilaashanaya bay ahayd runtii. Ya weliba Jarmal iminku saddex jeer ayuu badiyey lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamooda oo dhan, laakiin Holland waa unbeaten, labadii ciyaar lasoo dhaafay ay Jarmalku la ciyaareen. Haddaan Jarmalku xaggiisa ku hakadana, waxaa aada loo hadalhayaa in qareenka ninka la yihahdo Anton Rudiger, waa wakiilka Rudiger ama qareenadiisa iyo isagaba ay dacwad ka gudbiyeen mid kamid a wargeysyada ugu afka dheer wadanka Germany ee wargeyska Bild. Weliba editorkoodu ayay yacni dacwad ku haystaan, iyo xataa xiriirka kubadda cagta wuxuu la jiraa wadanka Germany Anton Rudiger, oo uu ninka u shaqeeya Bild uu ku tilmaamay ninka inuu yahay, sida hadalka isagu u dhigayo, nin argagixiyo ah, argagixisada kamid ah ayuu ku tilmaamay. Waa nimankii Faransiisna waad aragteen Benzema markuu had Sacuudiga ka ciyaarayay sidaas bay ku tilmaamay. Waxay yidhahdeen ninkan urur la Ikhwaan Muslimiin oo Masar ka soo waxeysmay iyo Brotherhood la yiraahdo, Muslim Brotherhood la yiraahdo yuu ka tirsanaa bay yidhahdeen ninkan. Waxay yidhahdeen sida ayagu hadalka u dhigayaan waa argagixisa bay yidhahdeen runtii. Ya marka dadkan ciyaartooyga Islaamka Ilaahay daba dhigay, haddana ninkan bay buuq ku furayeen, tashwiish ku furayeen, Benzema tashwiish ku fureen Faransiiska, oo weliba way ku yani ragga ugu madaxda sare waddanka Faransiiska ba waxay mataqaan wacad u leeyihiin ninka nimankaas uu ka tirsan yahay. Haddana Antonio Rudiger baa la haystaa. Antonio Rudiger maxaa lagu maagay? Bishii muslimkaa lagu jiraa, mid kamid a bilaha ugu muhiimsan baana lagu jiraa ee ciyaartoy Islaamka ay soomaan ya oo ay cibaadaystaan. Ninkan baa saacad ugu dambeeyey wuxuu bogiisa soo geliyey sawirka isagoo khamiis wata, fartana kor u taagaya, yani Ilaahay buu macnaa cirka farta u taagaya, ya isagoo dhahaya Ilaahay ha naga aqbalo soonkeena iyo ducadeena. Ya marka aw ninkan marka wargeyska ka shaqeeya ninkan khamiiskiisii wixiisii buu arkay iyo halka far uu taagayo, wuxuu iska soo jiray ninkan waa ninkan waa argagixisaba. Ya marka wargeyska Bild Waxa weeyaan hadda waa lagu dhegan yahay bale Antonio Rudiger arrinka uu gaabsaday inuu ka hadla gabi ahaan, laakiin iminka waxaa la sheegay khariidinadiisa in ninkan ay maxkamad la korayaan oo ay wargeyska Bil ay dacwad ka gudbiyeen ninka u shaqeeya. Marka waxa weeyaan cayaartoogu wuxuu taagan yahay, yaa Ilaahay bishan hanaga aqbalo soonkeenay, cibaadadeenna, khamiiska soo taagay, waa ka intaas baa lagu haystaa. Marka Jarmalkana arrinkaaba ugu muhiimsanaa. Xataa Cristiano Ronaldo caawa wuu ciyaarayaayo xulkiisa, isagoo ciyaarta kuwaad maalinood buu seegay runtii oo dhaawac uu ku seegay. Caawa wuu soo laabanayaa, wuu ciyaarayaa. Waxay seed maalinood baa lagu leeyahay runtii markii ugu horeysay oo tan iyo 2007-dii markuu Ronaldo lambarkan qaatay ciidan isaga u ahayn uu xirtay baa leeyahay runtiyo. Laakiin isaga markasta isaga lambarka iska leh, waana wax iska caadiya qofka markuu maqan yahay lambarkiisa qofka in la iska siiyo, laakiin markii ugu horeysay lambarka odago in la taabto runtii ya waxayna kusoo aaday xilli odaga wuxuuna ciyaartooyga Portugal maalin ay yiraahdeen annagu odagu waa ka maaranaa, uu Cancelo yiri runtii. Haddana ay gool badan ku badiyeen, haddana falanqeeyaal ay leeyihiin ninkan xulka Portugal waa kaga sii dhamaanaysa ay leeyihiin ya. Laakiin odagu wuxuu leeyahay runtii aniga weli shub baan ahaye, yaan lagu soo degdegin camal. Waa ka warimaha ku aadan kubadda cagta. Kulanka Arsenal iyo Man City war baa ka soo baxay. Ilaa hadda horta Bukayo Saka war lagama hayo, inkastoo Bukayo Saka aan tuug uu yahay yuuni siray, aniga ima sirayo oo maalin kasta wuxuu leeyahay waa dhaawacanahay, ciyaarta xigtana waa ciyaara. Hadda tababarka xulka Ingiriiska dhaawac ugu baxay, war ma laga soo sheegayo, laakiin waxaan kuu sheegaa Bukayo Saka oo socda imaana maalin kasta saas lagu haystaa, wax dhaawacan buu iska dhigaa waana ciyaaraa. Laakiin Man City war fiican usoo baxay oo ninkii Kyle Walker ahaa wuu ciyaaraya kulanka Arsenal. Habeenkan buu ku yiri, waxaan ku yiri Walker uu ciyaarta wuu sii ciyaari karay, laakiin ninka garabkiisa fuula mushkilo ah waa finish yiri, maantana saas ugu orda. Marka Walker wuu kusoo laabtay ciyaarta markuu dhaawac moogtahay. Marka dadka qaar ee garbaha ka ciyaara waa la celi karaa oo kale, laakiin cunuga maantana iska xiimaya Walker dib uu sii dhaawacaya. Marka waxaa ninkan marka ordi kariyaa iska dhaaf mooyaane. Marka imika waxaa lasoo warinayaa Walker Sky meelaha dhan soo warinaya Ingiriiska warbaahintood ugu waaweyn kuwa lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in Walker dhaawaciisa aanu darnayn, ciyaarta Arsenalna uu imaan doono oo uu ciyaari doono runtii. Ninkaas isagaan ciyaaryahan muhiim u yahay safka Pep Guardiola. Sida 20-kii ciyaar Premier League ay ciyaareen, 25 ka mid ah ayuu ninka kanu ee kusoo bilowday ya. Marka waa wax u fiican Pep iyo Man City oo runtii sanadkan horyaalka inay markii afraad xiriir ku guuleystaan rabaan, walow ay labaad ku jiraan. Waana markii shanaad taariikhda kubadda cagta Ingiriiska 20-kii sano ugu dambeeyey in horyaalka oo ka dhiman 9 ama 10 ciyaarood saddexda koox ugu sareysay hal dhibcood u dhexaysa. Waliba ninkan iyo Man City weli waxay rajeynayaan sanadkan in saddex league cup ay ku guuleystaan, walow Guardiola uu sheegay mar in midaas mar kasta aysan suurtagal ahayn. Waliba Walker wuxuu ammaan ugu qabay Frimpong. Frimpongaha dadka wareerino mataqaanin oo Leverkusen u ciyaara oo mid mid ka ciyaara oo Manchester doonaysa mataqaana, Academy Man City kusoo jiray, waqti dheerna soo joogay. Walker cimaamada tuuray. Walker wuxuu leeyahay yaa ninka dadka ku wareerinaya Leverkusen buu leeyahay runtii, yaa Alla Ilaahay uu leeyahay runtii, oo ninkaas imise gool u dhaliyay runtii yaa. Yani wuxuu ku leeyahay waa dambeed midig oo cumadan buu ku leeyahay runtii. Asaga Walkerka waxaas lagama helo, caawin size lagama helo, Brunigu dadka dhan dhaafsiinaaba, xoogga ka batay, gool lama dhaliyo. Laakiin ninkaas Frimpong maanta soo joogi jiray yaa wuxuu leeyahay ninkaas waa nin cajaa'iba, cimaamada ku tuuray. Waa ka xilli Aguero saacad ugu dambeeyay cimaamada ku tuuray isna Jurgen Klopp wuxuu leeyahay yaa waxay ii ahaan lahayd buu leeyahay runtii khibrad weyn inaan kasoo ciyaaro Jurgen Klopp. Yaa macnaha wuxuu ku tilmaamayaa Klopp inuu tababare taageero u yahay runtii, inkastoo Guardiola kasoo shaqeeyey, walow markii uu bixitaankiisii isaga xataa uu Barcelona aadayo markii dambe keed lagu hayay. Wuxuu leeyahay haddaan kasoo shaqeyn lahaa Klopp wax weyn bay ahayd ahaan lahayd buu leeyahay runtii. Weliba maalin Bruno Fernandes wuxuu lahaa Pep Guardiola waa daacad marka laga hadlo, ninka maanta tababara ugu fiican dunida weeyaan, waa ninka maalinta habkii u ciyaarto iyo habkiisa isagu kooxda u ciyaarsiiba, walaa heerka hoose walaa heerka labaadba iyo heerka koowaadba waa la isku dayaa. Marka halka ninkaas amaanay, ninkan uu ninkan cumada ku tuurayo waa ka. Midda kale, Angel Di Maria saacad ugu dambeeyay familkiisa waxay leeyihiin baa la digniin ku aadan in la dilayo haddii wiilkooda kusoo laabto Rosario, yacni wadanka Port kusoo laabto Argentina. Di Maria wuxuu maalinood sheegay in markuu hadda Benfica ka tago uu ku laaban doono wadankiisii, ugu dambeynta ciyaar kusoo gogoyn doono, uuna u ciyaari doono kooxdiisii uu kusoo barbaaray Rosario Central. Marka warkaas uu yiri ninkan familkiisa waa loo soo digay, waxaa familkiisa hooyadii abi waxaa loo soo qoray qoraal lagu leeyahay wiilkiina hadduu soo laabto Angel Di Maria yaa familkiina xubin qof qof baan u dilaynaa bay yidhahdeen. Marka wiilkiina ma ku soo laaban karay leeyihin wadankan ya. Marka adi America dhib badan baa iska taagan. Xataa maalowd Messi xaaskiisa familkeeda la weeraray, dukaan ay iyagu ugu yaalay Rosario, waa meeshuu Messi ku dhashtay mogtaa, ninkan inuu ku laabto uu rabo, uu kooxda halka ka dhisan uu ciyaaro ya. Xataa Messi gabadhiisa dukaankeeda ya familkeeda leeyihiin waxaa lagu soo tuuray 14 xabad baa lagu soo gamay ya. Marka America sideedaba hanjabaad iyo tagtaaga ka jira, micnaha Africa wax ma dhaanto, waa la isku gamaa. Marka 2007-dii buu kooxdaas kasoo tegay ninkan markuu soo aadayay dhankan iyo Benfica, kadib Madrid iyo meelo badan buu sii qabtay, Manchester, Juventus, hadda Benfica kusoo laabtay, PSG. Marka ninkan waxaa la yidhaha dad soo laabato waa un adiga familkaaga waa laynayna. Midda kale ciyaaruhu waxaa kamid ah still Bayern Munchen iyo Liverpool isku hayaan baa lay runtii Alonso, laakiin Bayern Munchen way ku kalsoon tahay runtii ninkan inay ku garaaci karaan Liverpool. Liverpoolna De Zerbi oo tababaraha Brighton baa luuq ugu jira. Ninkan Alonso waa nin saddex jeer la soo qaaday Bundesliga kooxda kubadda cagta Munchen, inuu tababar noqdo bay warku sheegayaan. Inkastoo Manchester ay dhisanaysa le garoon 100,000 qaad ah oo uu leeyahay Sir Jim Ratcliffe, Wembleyda waqooyigan dhisaya uu leeyahay runtii. Waxaa garoonkaas dhaafi doona garoonka ugu weyninka badan dunida, wuxuu noqon doonaa garoonka Morocco laga dhisi doono, 115,000 oo taageerayaal buu qaadi doonaa. Ya waxaana la filayaa garoonkaas in lagu marti qaado 2030-ka World Cup-ka. Ya waxaana garoonkaas u socda inuu cariiri geliyo garoomada ay dhisteen hadda, Bernabeu dib loo dayactiray iyo Camp Nou hadda dib loo habeynayo. Ya ayuu garoonkaas taa finalka inuu meesha ka saara la filaya 2030-ka. Marka waxaa Morocco waxay martigelinayaan, marka ciyaaruhu waxay la martigelinayaan Spain iyo Portugal, laakiin finalka in labada garoon weyn ku garaacaan baa la filaya baa leeyahay. Ugu yaraan hadda waxaa la sheegayaa lacag fiican, ugu yaraan 393 milyan bay garoonka ku bixiyaan baa leeyahay runtii. Xilli Ashley Cole saacad ugu dambeeyay loo wada hambaliynayay maadaama uu noqday ciyaaryahan qayb ka noqday ciyaartooga Hall of Fame-ka loo yaqaano, raggii Premier League wax badan kasoo qabsaday. Waa ninka saddex jeer Premier League ku guuleystay 15 sano waayihiisa ciyaaraha. Marka kolley xaaskiisa u horeysay, rag kaloo badan ba uu hambaliynayay. 2001-gii raggii loo doortay liiskan waxaa kamid ah Gerrard, Lampard, Bergkamp, David Beckham, Kane, Cantona, Henry, Shearer. 2002-dii waxaa la doortay, waa lagu laatay labadii, Aguero, Kompany, Drogba, Scholes, Schmeichel, Wright, Rooney, Vieira. 2003 waxaa la doortay Adams, Cech, Ferdinand, Arsene Wenger, Ferguson macallimiinta ku jiray. Hadda Ashley Cole by one ah oo la doortay. Hadda ninkana waa ninka waayis 15 gool kasoo dhaliyay Premier League, 31 gool soo caawiyey, 300 soo ciyaaray, yaa saddex Premier League kusoo guuleystay. Hadda marka ciyaartooyga hadda idin muuqda waa ragga hadda ku tartamaya 2024 liiskan in lagu soo dari doono raggii ugu fiican Premier League soo maray. Laba ciyaaryahan baa laga rabaa liiska hadda idin muuqanaya, ay ku jiraan Campbell, Defoe, Carrick, Silva, Fowler, Cole, Hazard, Owen, Neville, Ferdinand, Van der Sar, Yaya Toure, Fabregas, Henry, Felix. Kali un labo un baa laga rabaa. Waxaana kaa yaabinaya inaanu liiskan ku jirin ninka 13-ka jeer ku guuleystay Premier League ee Manchester usoo ciyaaray, Ryan Giggs, yaa oo hadda kuma jirin ragga musharaxiinta saacada ugu dambe lasoo saar kumaanu jirin, inkastoo ninkan lagu haysti ka loo haysto runtii kata jirka ah markii saaxiibadiisii hore uu dhibaato u geystay baa le runtii. Waa kaa Signola ninka la yihahdo wuxuu rabaa baa le inuu Roma ku laabtay Serie A. Weligii Lazio ma ciyaari nolosheedu. Marka wuxuu leeyahay war igu celiya horyaalkaygii buu le runtii. Waa kaa. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.